Wuxuu daliishaday waaqicuu daliishaday. Wuxuu ihi saala haddaad meesha ku aragto maxaa ka dhalanaya? Maxaad fahmaysaa? Meeshan xayawaan inuu maray soo maa? Ma waxay u baahan tahay cilmi badan bay u baahan tahay. Saalaa taalla, saaladii waa saalo geel, geel baa meesha maray baa la odhanaya. Raad baad aragtay kabo meel maraya ciid, laga yaabo maalmo ka hor maray ama shalay, waxaad fahmaysaa cidi inay meeshan martay. Uma baahna falsafad kale iyo wax la qiyaasaya la mitiriyo uma baahna. Samadan inaga sarraysa ee sidaa waxa weeye loo qurxiyey, dhulalkan kala duwan ee buuraha iyo hogoga leh, waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa Allah inuu ka dambeeyo abuuray ayay ku tusaysaa. Yani waxaynu uga jeednaa fidrada keenaysa caqiidadan inuu aaminsannahay adilo kownka ah oo fudud in loo helo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keenaya caqiidadu ay gaar la tahay alindibaad wa mulaasamat alxaqi walintisaaru lahu. Caqiidadeennu inay xakamaysan tahay, inaanay dooldool iyo boodbood lahayn, ay waxa weeye waddo toosan ay waxa weeye ku taagan tahay. Taana tusaalayaasheedu way iska badan yihiin. Caqiidadeennu qawaacid bay ku socotaa, qawaacidda ay ku socoto dhinacna uga leexan mayso. Maalan waxaa sharcigeennu inoo jideeya diinta Alle subxaanahu wa tacaala in la difaaco, oo haddii ay gaadhayso nafta inaad bixiso, nafta in la bixiyo oo jihaadka Alle subxaanahu wa tacaala loo dhinto. Laakiin ta noocaasa waa la xakameeyey, in la iska dhinto oo la isbiimeeyo oo meel waxa weeye jihaada iyo meel aan jihaad ahayn, xaq iyo baatilba, wax kastoo la ismoodsiiyo nafta in loo bixiyo lama ogola. Meesha nafta lagu bixinayo shuruud badan baa loo dhigay, waayo diinkana in la ilaaliyaa la doonaya nafta loo bixiyo, nafta lafteedana meel la huba mooyaane meel kale inaan lagu bixin baa la doonaya. Laakiin sida diimaha qaar ka dhacda, buudiyada oo kale, waxaa laga yaabaa xilliyada qaar in la jiboodo oo la yidhaahdo waxaa loo baahan yahay naftood hurayaal, imaamkeenni ama ilaaheenni booda maanta yaa u dhimanaya, waa bilaa sabab. 10 nin baa gacanta taagaya ama 10 dumara, halkanaa la safaya, dab baa lagu qabanaya, inta gaas lagu shubo waxaa la odhanayaa buuday u dhinteen, liwajhi illaah bay u dhinteen. Innagu laakiin taynu u dhimanaynaa waa mid waxa weeye laga maarmi waayey ama laga firsan waayey, laga fursan waayey, danay ku khasabtaya ayaa waxa weeye loo dhimanaya. Oo haddaad helaysa gaalkii inaad disho adiguna aad badbaado, marka jihaadka xaqee dhabtaa laga hadlayo waxa weeye ta noocaasa waa mid waxa weeye la doonaya ama waajiba. Yacni ujeeddadu ma aha diinteenna markaynu difaacayno nafta in la dila ma ah, ee ujeeddadu waa diinka in la difaaco. Haddii la isla helayo diintana in la difaaco naftana la badbaadiyo, waajib bay noqonaysa. Qodobada caqiidada markaynu ka hadlayno keenaya caqiidada inay noqoto mid soocan oo ka soocan caqaa'idda kale aad bay u badan tahay. Waan ka gudbaya insha allahu tacaala. Waxaan u gudbaya qodobka labaad oo ahaa ashariica, muqawimaadka shareecada aynu haysanno ay waxa weeye ku taagan tahay. Shareecada hadda waxaynu uga jeednaa waa maa sharacahu allahu caza wajal cala lisaani anbiyaa'ihi wa rusulih min alcibaadaat walmucaamalaat. Shareeco laba macnaa loo isticmaalaa, midi waa mid guud, waa wax kastoo ambiyada loo soo dhibay oo sharciya, macnaha noocaasa xitaa caqiidadaa soo gudagelaysa. Laakiin hadda waxaynu uga jeednaa shariica muqaabil alcaqiida oo ah wixii la dhaqan gelinayay, ama ha noqoto cibaadaadka, ama nikaaxa iyo guurarka ha noqoto, ama cuquubaadka dadka dunuubta gale adduunyada lagu ciqaabaya ha noqoto, ama ha noqoto maamulka iyo siyaasadda ha noqoto, ama dhaqaalaha ha noqoto, wixii la dhaqan gelinayay ee aan caqiide ahayn ayaynu uga jeednaa. Shareecada noocaasa ummadda muslimka shareecadoodu waa ka mutamayiz oo waa ka soocan tahay shareecooyinka kale. Taana waxaa inoo tilmaamaya dhowr qodob baa inoo tilmaamaya. Qodobada inoo tilmaamaya waxaa ka mid ah shareecada Alle subxaanahu wa tacaala waa shariico kaamila oo dhammaystiran oo dhinac kasta oo nolosha ka mida waxa weeye saamaynaysa ama gaadhaysa. Alle subxaanahu wa tacala waxa uhi alyowma akmaltu lakum diinakum Wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Qadiyadda labaad, markaynu shareecada ka hadlayno, waxaa laynoo jideeyey inaynu sharciga Alle subxaanahu wa tacaala aynu u noqonno, caqligana aynu dambaysiinno oo caqliga aan lagu fogaan. Caqligu, sharcigu boos buu dejiyey. Aayado badan waxaa ku yimi afalaa tacqiluun, miyaydaan caqliyaysanayn? Caqliga lala dagaalami maayo, sharcigu la dagaalami maayo, booskiisuu leeyahay. Diinka isagaa lagu fahmayaa. Qofku inuu mukalaf noqdo oo wax lagu waajibiyo waxaa u shardiya inuu caqli leeyahay. Qof waalan waxba laguma waajibiyo. Waxyaabo badan baa lagu saleeya caqliga, laakiin maca dalika waxaan leenahay caqligu ma geyo, awoodna uma laha inuu diin iyo dhaqan iyo cibaadooyin iyo waxyaabo la isku maamulo iyo ummad waxyaabahay u baahan tahay caqli kuma filla, caqli kuma filla. Inaanu ku filnayna waxaa inoo caddaynaya caqligu xagga xilliga awooddiisu waa kooban tahay, waayo xilliyadu waa saddex. Waa xilli tegey, hadduu ugu fiicnaado war buu ku helayaa, warkaasina hubsiyuu u baahan yahay. Xilliga labaadna waa xilli jooga oo uu la nool yahay, kaa waa laga yaabaa inuu wax ka fahmo. Xilliga saddexaadna waa xilliga soo socda oo berito waxa dhacaya cidina ma oga, cidina ma oga. Taasi waxay keenaysaa maadaama xilliyadii kala duwanaa aynaan awood u lahayn, caqligeennuna aanu wada koobi karin, awood uma lihin sharci inaynu dejinno waxa weeye weligeedba aynu ku noolaanayno ama ubadkeenna waxa weeye lagu dhaqayo. Qadiyadda labaad, marka laga hadlayo makaanka iyo meesha la joogana, caqligu waa kooban yahay. Ma helayno caqli meel walba jooga, maankuna waa mudacyo, qof waliba caqligiisu qaab buu u shaqaynayaa. Caqligale sharci baan dejinayaa, meel buu joogaa, meesha uu joogo dhaqankeeda iyo kaljarkeeda ayuu wax ku dejinayaa. Waxaa laga yaabaa meel kale haddii sharcigiisa la geeyo in lala yaabo ama la fahmi waayo ayaa waxa weeye laga yaabaa. Qadiyadda saddexaad ee keenaysa caqligu inaanu awood u lahayn, caqligu ma awoodayo waxyaabaha kala duwan inuu koobo. Ninka miyi jooga ee geela ku koray wuxuu yaqaanaa dhaqanka geela iyo dhaqanka baadiyaha ayuu yaqaanaa. Kambaala iyo nolosheeda awood uma laha sharci inuu u dejiyo. Ka Kambaalo joogaana ee nolosheeda la qabsaday haddii la yidhaahdo sharci miyiyo magaalo labadaba deji, ka magaalada waa laga yaabaa inuu wax ka fahmo, laakiin ka miyiga wax badan buu khaldaya oo reer miyigu ay la yaabayaan. Meesha la joogana iyadana waxbay keenaysaa oo caqligu waa ka gaabanaya. Ninkii la odhan jiray Aflaatuun oo nimankii xukamada lagu sheegi jiray ayaa wuxuu doonay dadka sharka iyo dhibka wada in la dabargooyo. Dad wuxuu ka soo dhex baxay sharka aada u neceb oo la dagaalamaya dadka qaska wada. Dabeedna sharciguu dejiyey. Sharciga uu dejiyey waxay noqotay dhinacunbuu ka eegay oo wuxuu ka eegay dhinaca ah sharka in la dabargooyo, dadkiisa in la baabi'iyo, qaswadayaasha in la dabargooyo, ta noocaasuu daneeyey. Dabeedna sharciguu dejiyey waxay noqotay, markuu dhinacaasoo keliya ka eegay, sharciga uu dejiyey waxay noqotay cid allaale ciddii qaswado ah ama sharwado ah ubadkiisana inaynu ka dabageyno. Qofka sharka lagu yaqaano isaga markaynu dilno, ubadkiisana inaynu raacinno, aabbahood bay raacayaan, xataa hadday ciyaal yihiin hadda dhashay, in laga dabageeyo. Wuxuu isagu uga jeedaa inuu dabargooyo xumaanta iyo sharka inuu dabargooyo. Laakiin dhinac kale markaynu ka egna ilmahan sabiga aan qaan gaadhin ee wax shara aan samayn, dilidda la dilaya xaalkeedu muxuu noqonaya? Dulmi weyn bay noqonaysa. Qadiyadda afraad aynu kusoo gabagabaynayna keenaysa caqligu inaanu awood u lahayn sharci inuu dejiyo. Sharciga ayaa loo dejinaya, cidda ugu mudanee loo dejinaya waa inaga, dadkaa isu dejinaya. Horta inagu nafaheenna si fiican ma u naqaanaa? Hadda waxaan ka hadlayaa markaynu sharciga halkaa iska dhigno, sharciga Alle subxaanahu wa tacaala markaynu halkaa dhiganno, bini aadamkii baynu bini aadamnimo ula hadlaynaa, odhanaya annagaa isku filan. Horta naftaada ma taqaanaa?
Waxay gashay iyo waxay guddo awooddeedu intay gaadhsiisan tahay ma garanaysaa? Raggii waxa weeye ku takhasusay nafta ee ku qaatay waxa weeye baxiyada iyo PhD-ga ku qaatay ee gaalada ahaa ayaa kitaab dhan bay ka alifeen ay leeyihiin alinsaanu dalika almajhuul, insaanku waa kaa majhuulkii aan la fahmayn ee aan la garanayn. Alexis Carrel ninka la yidhaahdo kitaab buu ka qoray uu magacaa u bixiyey, uu leeyahay qofka bini aadamkaahiba la fahmi maayo, intaynu ka fahmaynaana waa in aadu kooban. Wuxuu uhi inana laa nafhamu alinsaana ka kullin, qofka insaankaoo isku wada dhan ma fahmi karno, laakiin waa laga yaabaa waxyaabaha qaar inaynu ka fahno. Shareecada islaamku khasaa'is iyo waxyaaba ay gaar u leedahay baa jira. Khasaa'ista waxaa ka mid ah sharcigu uu gaarka la leeyahay uu u leeyahay. Sharciga islaamku wuxuu ku salaysan yahay caqiido iyo towxiid Alle subxaanahu wa tacaala cibaadada loo kala yeelayo. Taana waxaynu ka fahmaynaa marka laynoo sheegaya axkaamta iyo mucaamalaadka iyo dhaqamada kala duwan, waxaa lagu lamaaneeyaa caqiidada ayaa lagu lamaaneeyaa. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriq walmaghrib walaakina albira man aamana biallahi walyowmi alaakhir walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin. Waxaa la tilmaamay samafalku ma aha oo keliya in loo jeesto xagga qiblada, ee samafalka iyo camalka wanaagsani waa in iimaan waxa weeye lagaa helo. Waxaa laysku lamaanaynayaa camalkii iyo caqiidadii baa laysku lamaanaynaya. Qadiyadda labaad, shareecadu waa mulzam, waa midaan talo lagaa weydiinayn, waa mid xagga Alle subxaanahu wa tacaala ka timi oo aad ku khasban tahay. Wma kana limumini walaa mumina ida qada allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Yacni haddii Ilaahay uu amar ama sharci dejiyo, tala cidi kaa weydiin maysa, waa in la aqbala weeye. Qadiyadda saddexaad, waxyaabaha shareecada islaamku ay gaarka la tahay waxaa ka mida abaalmarinteedu. Shareecada haddii la qaato ama laga tago, adduunkana way tahay, aakhirana waa tahay, laakiin diimaha kale sidaa ma aha. Shareecadeenna marka laga hadlayo, adduun iyo aakhiro labadaba abaalkeedu waa kugu sugayaa, ama wanaag ha noqoto ama xumaan ha noqoto. Taana waxaa u tusaale ah adduunka markaynu tusaalaynayno, inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulah wayascawna fi alardi fasaada an yuqataluu aw yusalabuu aw tuqaطaca aydiihim waarjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alard dalika lahum khizyun fi اdunya walahum fi alaakhirati cadaab cadiim. Waxaa la tilmaamay dadka jidgooyada u gelaya adduunyadana in lagu ciqaabayo oo lugaha iyo qacmaha la jarjarayo, maalinta qiyaamana cadaab weyni uu sugayo. Tusaale ahaan baynu usoo qaadanay dembiyo badan, adduunkana ciqaabkiisa waa lagu marinaya noocay doontaba ha noqoto, aakhirana ciqaabkiisu waa ku sugaya. Waa waxyaabaha islaamku uu gaar la yahay in adduun iyo aakhiraba labadaba abaalkeeda, ama ciqaab ha noqoto ama waxa weeye abaal wanaagsan ha noqoto, in waxa weeye lagu siinayo. Qadiyadda afraad, shareecada islaamku shareecadaha kale waxay kaga duwan tahay ashumuulu waalixaata, inay wax walba koobayso, qayb kasta ama goob kasta oo bini aadamku uu u baahan yahay sharcigu waa gaadhay. Bal saxaabadu waa tay yidhaahdeen nabigu calayhi salaatu wasalaam shay kasta, xataa shimbir hawada ku duulaysa, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxbuu nooga sheegay. Nin gaala ayaa nin muslima weydiiyey, waxau ihi: waxaad sheeganaysaan diintiinna wax walba in lagu caddeeyey, candhuufta aynu tufayno maxaa diinkiinu ka sheegay? Axkaam badan baa ka haysaan candhuufta ku saabsan, oo candhuufta ku saabsan haddii la tukanayo salaad la galo, xagga qiblada candhuuf inaan loo tufin, candhuuf inaan loo tufin, xagga midigta inaan loo tufin, qofka muslimkaa candhuuf inaan lagu tufin, aayatulkursida haddaad qof ku akhrido candhuuf in lagu tufo, neef in lagu tufo. Waxaynu helaynaa axkaam aan la soo koobina candhuufta ku saabsan. Wax kastoo aynu soo hadal qaadno Oo ama nafteenna ku saabsan, cuntadeenna ku saabsan, labiskeenna ku saabsan, dowladnimadeenna ku saabsan, ganacsigeenna iyo businesskeenna ku saabsan, dhaqanka aynu wada dhaqmayna ku saabsan, dhinacii loo dhaqaaqaba nolosha waxaynu helaynaa axkaam baynu helaynaa laynoo jideeyey, oo waxyaabaha diinteennu ay gaarka la tahay. Waxaa ka mid ah athabaatu wataxawul. Shareecada islaamku waxay mutamayis ku tahay, ma aha shay jaamida oo meel taagan ma aha, way isbadbadashaa, waxyaabaa soo cusboonaanaya, waxyaabana waa waxyaabo sugan. Waxyaaba waa waxyaabo sugan oo lama taabtaana, xuduudda iyo cuquubaadka, salaada iyo soomka iyo zakada, waxyaabahaasi waa waxyaabo laba taabtaana. Waxaa jira axkaam badan oo isbadbedelaysa. Axkaamta waxaa ka mid ah wixii culimmadu ay isku qabteen ee lagu ijtihaadayo, adilada waxa laga fahmayo waxyaabaha xilliyadu ay badbedelayaan. Hal tusaale haddaan soo qaato, qofka markhaatiga ah waxaa u shardiya inuu yahay qof lagu kalsoon yahay diintiisa. Laakiin xilligii saxaabada qofka diintiisa lagu kalsoon yahay, xilligii taabiciinta wanaagu badnaa iyo qofka maanta waxa weeye jooga farqi baa u dhaxaynaya. Maanta waxaynu qaadanaynaa qof xilligii saxaabada hadduu joogi lahaa markhaati aan galeen, markhaati aan galeen, waayo xilligiibaa isbedelay. Haddii la yidhaahdo qof bilaa dembiya ha la doono, qof aan dembi ka dhicin waxa weeye ha la doono, oo hadduu dembi ka dhacayna ka toobad keenaya, waxay noqonaysaa in la waayo ama dadku ay madaxa isla galaan oo la waayo wax markhaatiga gala. Culimmadu waxay yidhaahdeen qolo walba reer Kambaala inta ugu ladan waa laga yaabaa dembiyo muuqanaya inay leeyihiin oo ay samaynayaan oo lagu ogyahay, laakiin maadaama inta kale ay dhaamaan, intaa ugu ladan ayaa markhaatiga gelaysa. Idan waa waxyaabaha isku badbedelaya xilliyada kala duwan. Sharcigeennu waa sidaas. Axkaam badan baa soo cusboonaanaysa oo loo eegayaa usuusha iyo qawaacidda islaamka loo eegayaa, oo waxa weeye loo helayaa meel loo helayaa. Waa axkaam iyadoo qawaacidda ilaalinaysa haddana xilliyada cusub la jaan qaadaysa oo waxa weeye la fangelaysa. Qadiyadda ugu dambaysa oo aan kaga hadlayo muqawimaadka diinta islaamku ay leedahay waxa ay tahay, shareecadu leedahay, waa shareecada islaamku waxay ku dhisan tahay masaalix iyo dano. Wax kastoo laynoo jideeyey dan baa ku jirta, wax kastoo laynoo diidayna dhibaato iyo fasaad baa ku jira. Waa qaacido guud oo culimmadu ay isla qaateen, diintuna ay ku taagan tahay. Addiinu mabniyun cala almasaalixi fii jalbiha wadar'i lilqabaa'ixi. Qodobka saddexaad ee ku saabsan saddexdii qodob ee muqawimaadka ku saabsan waa qadiyadda walaaltinimada. Markaynu walaaltinimada ka hadlayno, sharcigeennu meel adag buu dhigay in la walaaloobo, in la walaaloobo. Inama almu'minuuna ikhwa. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: laa fadla licarabiyin cala acjamiy wala liacjamiyin cala carabiy ila bitaqwa, ina rabbakum waaxid wa ina abaakum waaxid, kullukum liaadam wa aadamu min turaab. Adilo badan baa inoo tilmaamaysa ummaddu inay walaala yihiin, mid yihiin ummadda muslimka ah. Bal waxaa la jideeyey axkaam badan, salawaadkii baa ka mida, jamaacada lagu tukanayey, xajkii la isugu imanayey, ciiddii la isugu imanayey. Bal waxaa la tilmaamay iibabka xitaa marka la samaynayo waxaa la diiday waxyaabo badan oo keenaya muslimiintu inay isnacaan. Walaalka hadduu iib galo inaad ka dabagasho waa la diiday. Walaalka hadduu gabadh doono inta jawaabta laga siinaya inaad ka dabagasho waa la diiday. Maxaa waxaasoo dhan loo jideeyey? Waxaa loo jideeyey walaaltinimada in la ilaaliyo. Sharcigeenu qadiyadaas aad buu u daneeyey, hadday tahay cibaadaadka, hadday tahay nikaax, guurka iyo wixii la mida, iibabka iyo ganacsiga. Meelo badan baa waxaa la daneeyey oo axkaam badan loo jideeyey walaaltinimada iyo midnimada, waxa weeye in la ilaaliyo, nacaybka iyo cadaawaddana laga fogaado. Markaynu ka hadlayno sida diinta islaamku ay taa u xaqiijisay, ay u ilaalisay, aad iyo aad bay u badan tahay. Markay gaaladu arkeen islaamku siduu u daneeyey walaaltinimada iyo midnimada iyo Muslimka awooddiisu inay ka soo baxayso midnimada. Waxay aada u daneeyeen muslimiinta in la qaybqaybiyo. Waxay aada u daneeyeen muslimiinta dhexdooda kooxa inay ka sameeyaan ee ka diin duwan, Qaadiyaaniya, Ismaaciiliya, Bahaa'iya, dad muslimiin sheeganaya oo aaminsan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebi inuu ka dambeeyey. Waxay daneeyeen taariikhda intay diraaseeyeen ummadda muslimkaa dhulkaa ay ku nool yihiin, haddii la soo helaya kumanaan sano ka hor dad gaalo ah oo wathaniyiinoo ku noolaa, kuwa noocaasa in la yidhaahdo dadkaasaad isirkooda ka soo jeedaan, dhaqankooda iyo culturekooda ha la qaato. Oo Masaaridii waxaa la yidhi Fircooniyiinta waxa weeye ayaa awowyaal idin ah, Fircawn iyo madhabtiisii ha la doono iyo dhaqankiisa iyo culturekiisa. Shaam waxaa la yidhi Finiqiyiinta waa dad kumanaan sano ka hor ka talinaya oo gaalo aha, waxa weeye ha la doono. Ciraaq Baabiliyiin iyo Kancaaniyiin baa loo doonay, oo la leeyahay wadan walba culturekiisa iyo thaqaafadiisa iyo taariikhdiisa ayaa waxa weeye la baadhaya. Taana waxaa looga jeedaa in huwiyada ama caqiidada ama diinta Islaamka in la macno tiraa looga jeedaa, oo dadkii siyaabo kale la ysugu xidho, dhul iyo wixii la mida la ysugu xidho.